Asalaamu calaykum, waa idin salaam meel walba joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube-keena. YouTube-ka naga daawanaysa waa Luli Saki. Marka kugu horeysa YouTube ka daawanaysa, iga hoos baxay. Marka kugu horeysa YouTube-keena soo booqanaysa deeta, please subscribe, like, share. Intaas isku wada xiji, inta kale anaa qaabilsan. Maanta waxaa noo wadaa routinkii daraad oo qabyada ahayd aa leedhahay soo dhamaystir, kaasoo noo wadaa. Ani weligay qabya ahay, runtaa fiican mog tahay. Shalay video ma soo dhigin, aligu haystaa. Shalay miiraa iga xanuunsaneed, shalay dhan isbitaala taagnaa, waa soo cudur daartay. Snap waa la ogyahay xaaladee, way la socdaan reer Snap, wayna arkeen, way mahadsan yihiin. Marka videoga maanta waxaa is leeyahay ka dabageey kii shalay, ka dabageey kana mal fiican la gaarsiinaa. Kaaga si dara reer Snap waxay ugu haystaan badanaa adigoo waxaa aragnay ay dhaheen skin careyada la isticmaalaysid, daawo waa marsadaa lay dhahdaa, laakiin ma ku arkin adoo daawo marsanaysa. Taas garaa laygaga leeyahay. Ana ma ihi dadka badanaa marka daawada iscadeyska marsadaan. Ani intaa serum arkaayo oo wax arkaayo oo kan arkaayo in daawada iska badiyo ma jecli, waayo dhee jirka biniaadanka khafiif waayo inuu dhamaanayo maaragta, waa la wada ogyahay. Laakiin waa marsadaa, runta rabbigaa jecel, waa marsadaa badna xalaash, yani waa ku dhadhaashtaa, ma fahmaysiin? Okay, maanta daawada markusi haddaan marsan lahayn ma dhamaan lahayn, waa dhamaatay. Waa marsadaa, runaa fiican. Siiba ayaantan zaid madoobaanta way arkaysiin, waa iga fuquusaay. Horta daawada dadaa maxaa marsanayaan iyagoo wejigooda qooyan, dadna waxay marsanayaan iyagoo wejigood qalalan. Aan labadoodba miyi wejigu waa soo dhaqaa, qooyaanna maku dhaafi oo fajaq ah, qaleelna maku dhaafi, fahmaysiin? Horta meelahana ugu madooba inta waxa ugu roonaadaa waa ka uqdadeysana halahan uqdad uqdad ay uga dishay. Arkaysiin faruurtiisa usoo pink pink ugu soo dhigay. Waa inka dabageynaa asin, waa inka dabageynaa. Marka waa kaas routineka maanta daawadaas ku bilaabanaa. Koo daryeel naftaada, daryeel naftaada. Allah, ma fahamti? Naftaada haddaad daryeeshid, aa naf kale daryeel kartaa. Dadka dhan waa aaminsan yihiin. Meeshaan horta maba daawo ma ogi, waa ku nawaa intaan kor waaba nawaabo, waa nawaa wejigaan waa la nabay, maqashi intaan kor waa la nabay, runaa fiican, intaan waa nawaa. Ani wax saas ma marsaday. Marka waa kaas asxaabey. Shayga horta maba ogtihiin, dadka Snapkay ku xiran waa ogyihiin, mar walba sheegaa kan maba ka daba haro. Qof waxaa oran mogtahay saaxiibkayga waa walaashay, waa is ilaalsanaani iyada. Had weliba hadda qaboowa, reer Qaahira qaboowa u bilaabanaa. Waxaan kusoo kooba ma aqaani. Magaceed waa soo dhigay, qofkii rabana luuqa Snapka igala soo xiriiro, Luul Mahdi 20. Anigaa meesha laga helaa u sheegi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Dadkii dhahay badanaa YouTube-ka intee kala soo xiriirnaa, Snapchatka badana waa jooga. TikTokgayga ma ogi, TikTokga waa lagu dheganya ayaanta, ma soconooy, ma soconooy TikTok, ma ogi aniga wax ma soo dhigi ba ma sheegay. Marka la socda, maanta routinekeena dhamaystiranaynaa. Hayse haddii arkosiin hadda ma igu qanacsan tihiin? Sabiraa fiicnaa, laakiin sabiraa fiicnaa, toosa u suuroon lahay, toos u suuroon lahay, ma fahamteen? Igu qaata intaasna soo baxa. Marka daawada haddaa iska tuuro, xag ku tuuro, dhib waa mugtaa. Maanta qolkaana waxaa ka dhigaynaa suu Ilaahay ogyahay. Adduunka shalay horta miiraa ku mashquulay, guriga maba taabaninba, salaamu calaykum ma dhihin. Maanta waxaa is leeyahay laba qol ma ka baxdaa, keed beri wasaqda kale ma dhigataa. Dan waxaa is leeyahay nafta maree go'daay, nafta quur walaale, nafta quur samee. Marka maanta shaqada ugu badanta, qof i caawinooyna male, keligeyga waa ani iyo rabbiga ay caawinaa bis, insha Allah. Ilaahigeyga ay caawinaayo, Ilaahay i fududeenaayo. Idinka waxay dhehaysiin bas routine soo duub, routine rafaad ku yaa ma ogtihiin? Horta ma ogtihiin YouTube-ka halaha maba ku hay laheenbo. Horta saddex waa ku dhacay, fahamteen? Marka isdhihi rabo soo jisaar wanaaga iyo suubinowsiina soo xasuusana ma jisaaraya. Marka kaale qolkan nala boobsiiya, intaasna kafta baashaal waaye. Ani kaftankeyga iska badan, waa ogtihiin, waa ogtihiin. Marka insha Allah qolkaana maan soo kala tuureynaa. Let's go. Kaaliya marka shaqada intay noogu bilaabanaysaa wataas waa anigii soo dareemay inay hal kiila iga dhacday, soo caatoobay oo faraxsan badboodooyo. Yaa alla, markaa iscaataysid maxaa qurux eh, maxaa faan eh, maxaa reen reen eh. Laa ilaaha illa Allah. Idin faanooya, idin faanooya. Sariirta korkeed xataa waa ku badbooday. Kiila lay dhacday, haddii shan dhacday see noqon doonaa? Allah iga dhaafa. Horta sokor waa dhaafay saaka, laakiin waxyariis xaday, waxyariisa xaday saake. Sokor waa dhaafay, waa iscaateynoyaa. Marka la socda asxaabe, la socda. Coach fiicanna waa helay, waa idin faani, intaas faan waayo. Marka kaaliya, marka geedahaas maaragteen oo derbiyada ku dhegsan Busbus waa ka arkay. Horta Masar waxay ku xuntahay hadda xaafadaa degi bus dhan malaha, laamiyo waay saas tahay. Subaxii ani daaqadaa ma furiyo, markaan daaqadaa xirxira boor yaroo meel shuu ka imaaday ada ogeyna ii buuxo guriga dhan waa ii buuxa. Waxaa dhe boorkaa intee ka aadaa ar ani waa dhibtoodaye, ma aqaano. Marka macal nalalka meeshooda waxa dhan adi boorboorka siriiska ku jiro. Marka waxaa taaganahay isbuuci hal mar ama labo mar meelahaas dhaadheer iyo nalalka iyo iska titir. Gabadhaa wawacnay, gabadhin ayaantan waa iska dhaaf. Waxaa sida walaalay maxaana naag rabtaa, adaaba ku filan, adaaba khatar ebo yaa waa isfaaniyaa, ma fahamtiin. Marka xoogaa inaan daalay dareemo faan adi walaalay waxaa adi qaban kartid naag ma qaban karto, naagtasa adi taacbal ma ahan yaa saa u faano feeraha iska jabi. Wallaahi bilaahi faan iyo wax isku meel ma isku galaa mogta. Iyo feere xanuun aa igu dhacay, feere xanuun aa igu dhacay. Marka feere xanuun yaa dhihin dembiyaa geline, lugu xanuun aa igu dhacay, lugu xanuun runaa fiican. Marka waa kanaa joodriga baatigaas hoosta ka marsiinooya, liana waxaa rabaa go-go-aan inta cadcadka waa nacay. Runaa fiican mugta anaga horta habeenkii baatiga kusii seexanin, laakiin hadda dafaaya imaanayso bahalku beerta balaal fidsanaa qabowaha. Adi baati waa isdeyseen, adi baati heshiis mabtihiinbo, bes waaye, baati waa iska ilaaline qabow daraadiisa. Marka waa kaas asxaabee, laba go' cadaana iskorsaari jiray. Marka waxaa is dhahay labada go' kala bedel, go-a baatiga hoos iska fidi, lacala hadee oo u baahatid saan la iskaga fiiqe. Ani la firaasho isla markiina waa dabagediyaa manixi. Adduunka waxaa loo nacban yahay joodiri firaash ama sariir firaash. Qofkii idhaho waa idile, qofkii idhaho waa idile. Ama canjeero dub, canjeero maalintaa duba guriga waa la yaqaana, qeelila iga soo hareyso xaafadda dhan. Waxay isdhahaa islaantaa maxaa daaray qeelada badan yaa saasaa la isdhahaa. Horta dabaqa oo degannahay laba Soomaaliya ku degannahay, albaabadeena hortiis markii la maraa anaga leeba buuqnaba. Dadka waxaa isdhahaa dabaqa dad kale ma ku noola miya? Dadkii kale aabe as dhahaabo ala Soomaalida maxaa ka buuqay. Anoo canjeero dub lee dhacbalo, ani bir canjeerada markaa yaraa isla garaaci jiray, dadka hurdaaya dhan waa soo kicinaa markii canjeero dub lee dhaho. Birtii maaragtay daboolka gow gigs gow waa saar wayaa xaasidnimada waa yaabe. Too ila dhalatin maba ugu jirinbo, biyo ku dari jirta canjeerada an shaxab lixaba duwe waa la yaree la dhihi jirta, biyo ku duwi jirta. Naagtii qaxda waa Xamar dhanka qaxday, meel canjeero lagu duweyna aadaya dhahad bes waa bes. Allahu akbar, al maxaa yaraan lasoo maray. Marka waa ka asxaabeey, intaasina sheeke ahayd, sheeke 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 xariir ahayd. Sariirta saas usoo firaashay, waa idin sii sheekeena. Sariirta fiiriya, shaqada fiiriya, ma fahamteen? Adiga markaa yareed maxaa ku dhib jiray? Maxaa nici jirta? Shaqadaa nici jirta maxaa waay? Anas wixii inaa lee kiciyo canjeero dub lee dhaho, wax kale ma nici jirin. Alaabaa dhaqi jire guriga, qaybta alaabta iyo nadaafadda ani waa jeclaa, ilaa hadda waa jeclahay, alxamdulilah. Dadka qaarkoodna way nacbanaayeen oo gurigeena ku nool. Marka took tooka lisukeen sameynay, ani too ila dhalatayaa sheedaantoole iska baalashaa karifaaye, tooka iyo tookaa kala geli jirnay. Tookadeed maalinteed tahay alaabta dhan waa la aruurinaa, beeshinkaa lagu guraa asoo wasaq eh waa lagu dadabagedinaa, nadiif waa lagu leeyahay. Bes bariiska waxaa lagu karinaa maaragta lugtaa lagugu labaa, lugta lagugu labaa bariiskeed. Waxaa is leedahay acuudu bilah, nyaaya dalac bilaash karis lee taqaani, wax kale ma kas jirin. Marka maalintii kale tookadii ahayd alaabtii dhan waa ii qarsantahay mogta. Tookadii shalay ma laga soo bixine, ani aaba dhehe. Ani waxaa dhihi jiray markay imaato hooyadey, hooyadey way shaqayn jirta, rufyaanimaa geli jiray. Alla ani maxaa qaybta rufyaanimada qaabilsanaya gurigaas? Marka waxaa samey jiray, waa sheegi jiray halahaan sharooba xalay ku dhafray, waa wada siiyaa dheh, miiraa wada sii, waxyaabihii yaryaraa aruurinooyaa, aruuris aruurisaa idhibe. Marka waxaa dhahoyaa sariirta maxaa waay, sariirta inay ila jijilacdaa dareemooya, ani khafiif noqdaa dareemooya, badboodooya mujeediinoo. Maanta rufyaanimadaa qaabilsanaan jiray. Hooyadey markay ii dirta saxan cabal aan inka dabageeye, wasaqda kan uu wasaqda badanoo beeshin ku jiro hoos yaala soo qaadaa. Maxaa alaabta beeshin ku jiro ama dhaqano, ani beri dhaqmaba la dhihi karaa taagana. Tookadii waa kasoo baxaa, tookadeed ha ka baxdo. Ay qoftaana sheeko u sheegbo, shaqo dhama rabta inay qabtee sheedaamada eed sheeko guriga waa loo weji dhaqaa. Qaybta hore markii hooy soo dhowda hele la siinaa bes, maalinteeda shaqada toos loo wada qabanaa, maalinteeda la guriga la wada nadiifinaa. Yaa labadii gabdhood ila dhashteenba xoog xaasidiin, alla way arki doonaan. Too kalene adduunka ya tan noogara ku sheega, adduunka iyadoo shaqo dhan qabanoonin ee aaminsanta adduunka waxyaala dhan iyada inay qabanooso.
Wallaahi bilaa bema sheego. Walaasha yariista way soo kacee, saacad musqushay ku jirnaane, saacad intay istaage. Haddaa weedisid wixii gurigeela iyadaaba qabatay, saasay aaminsan tahay, waaba ku qufulan tahaybo, midna maba qabanayso. Al aniyaa tomanjeriyaal waay. Ani bisa shaqeynay, ha umaleynina been, daacada iga tahay. Gurigaas qof si fiican shaqo u guri u qabanaayo, yaa u toosan, u daacadsan anaa ka jiri. Labada kaleba khaa'iniini ahaayeen, lamada kale khaa'iniin, fahmaysiin? Magacood intaa lagu soo qori doonaa, dad kasahayaa ku jiro meeshaa, ma idin sheegaya ani magacood ma sheegaya. Marka weli sidee daacad u ahay, shaqada daacada ugu ahay, shaqada daacada ugu ahay, waa kusoo dhashtay, waa kusoo koray, saa idin dhahay. Marka qof walbo siuu gurigood ku ahaay, adisee ku ahayd gurigiina? Meeqi gabdhooda kula soo dhashteen? Mid wajar bay ku jirtaa, ta ani la dhalata cabal, ma fahamtay? Wajar eh, wajar eh oo in ku jirtaa soo sheega, tan wajarta eh lasoo sheego. Haye, yaraantaa maxaa nacbaneed? Maxaa lagugu dili jiray? Yaa ani madax adeega lagu dili jiray, madax adeegkii la dhahay waa ii fadhi jiray, waa ii fadhinay, maa dhahdaa? Ma sameynay, ma sameynay oo cadaa dhahaa, waa lee dilaa. Cabaar ka bacd waxaa dhahaa kor la tumo korka. Ilaa hadda waa madax adka, ilaa hadda wax malayga dhaadhici karo. Runaa fiican mogtahay, qof waxii loo dhashto, wixii loo waxaa la wixii u dhalatid baaskaa ma eed ma ogtahay, mise wixii loo bartay ahayd adi maamaahidaaseta iga haaya. Horta ani madax adeegkii la dhahay waa ii fadhiya, waa madax adkah maa dhahdaa? War dhan malay geli karo, war dhan malay geli karo. Qofkii dabeecadaas leh oo kale fartaa soo taago. Mayeele ani waa leys sabanaa, ani waa leys sabanaa, hanadi hooyo macaane qurxee. Hadda xataa haddii shaqeeyo, waxaa rabaa makase inaan lee dhaho, Allah, maanta dhan waa shaqeysay, waa daashay, Allah, ilaahu gacanteed u daa, Allah. Maalinta dambe waa kacaa, waa isdiraa, wallahi maalinta kale waa kacaa, waa isdiraa. Laakiin shaqada shaqadaada ahayd, gurigiini waay, maxay u qabsi weysa haddii la dhahaa? Hee, dheg adeega ka qaado haddii lee suuroodo. Laakiin Allah, qofkii ii suuroodo maaragtay, wuxuu rabaa iga hela. Marka qofna sasabasho wax ku leeyahay, qofna qeyli wax ku leeyahay. Ani qeyli dhan mablee marsii karo. Qofkii qeyliyo carabkee dhudhuni taako, anaab ka carab dheerbo. Ilmaha guriga ku wada nool qofba dabeecaduu leeyahay. Qof dillow ku shaqeeyaa, qofna sasabashaaluu ku shaqeeyaa, ma fahamteen? Ani qaybta sasabashaalka aa jiri, haddii la sasabto waa shaqey jiri. Malee dili maanta dhan intaa fadhi jiro weyday, wallahi bilaa tale intaa fadhi jiri, ma qabanaayi, ma yeeli kari. Har ilaahayo, anaad waa ii jooga mid waxaa ii joogo haddaa dilo kacaayo, maasha Allah. Ani badanaa ilmi inaa dila ma jecli. Koo kalene xabiibi saan ii yeel, kan ii yeel haddaa dhaho, wallaahi bilaa may dhahaa, waa ii qabanaa, wax walba ii qabanaa, fahamtay? Maadaama hadda hooyooyinka sanadkan jira updateyaal iiga yihiin oo iiga wax qabsanayaan, ilmahaba la dhibeynin sidii waageen oo kale ma jirin. Waageen oo kale ilmaha le wax qaban jireen, mogtihiino. Marka waageeni xilligeeni hadda ma jiro. Hadda waxaa arkaysaa gabar iyadoo iska taagan guriga, telefoon iska isticmaaleyso, hooyada kaceyso, shaqeyneyso, wax qabaneyso. Gabadhiina waa kanaa marba filna fiirsanaya, mar telefoonka wadaa, TikTok ku dhex jirtaa. Aniga xilligeeni waxaas ma jirin, ilmaha wax qaban jireen, waalidiinta waa ku neebsi jireen. Hadda laakiin waalidkaa lagu neebsadaa. Aakhir zaman waa idinka iska dulqaata, ma fahamteen? Marka ma ogi kuwa hadda kadib dhali doona, ma ogi say noqon doonaan. Ilaah noo hagaaji. Ilaah xilligeena xataa aakhir zamanaa tihiin layna la dhahay. Walaahi bilaah, ciyaal aakhir zamanaa tihiin, dhibkiina ma arki miya anaa la dhihi jiray. Ani marka hadda soo xasuusta waqtigaas bay meel fiicaneeda is dhawe laayda ku dambeysay. Hadda kuwaan joogaan aakhir zaman inuusay noqdeen, istakfirullah alcadiim. Marka waa la iska dhahaa Soomaalida. Nadaafadii waaba dheeraatay, sheekadii nadaafadii maba islaha. Qaybtee ugu jeceshaa nadaafadda? Ani qaybta catarada iyo barfuunkii ugu jeclahay. Marka oo catarada iyo barfuunka iyo titiraa, horta hal xab inaa loo titiraa jeclahay. Catar iyo barfuun iyo catareen uunsi waa ku haystaa. Carafnahe waa ku waalanahay, maa dhahdaa? Barkinteyda marka agteedsaas u martid idin faanay. Gabar hadday imaato oo maalintee nadaafadda cabal iga caawinayso, barkimada bixinayso, waxay dhaheen barkintaada waa la kasaa, carafteeda gooni waayaba, barkinta kalmaba ku darsameysaba. Caraf waxaa leeyahay suu Ilaahay ogyahay, caraf aa jeclahay. Carafta badanna ma fiicniya, iska ilaaliya. Marka waa kaa qolkiisaanaa kasoo dhidhigay. Maanta routine duubi kartaa mise dheheen? Qolkayga carafaa la dhacaa ku dhahay, bubuufiya alla, geedkaas cuud waay. Adduunka carafta cuudka loogu jecel yahay, imiski aa ugu jeclahay. Ar aniya an hadalkan gadgadiga intay kasoo bartay ma ogi, igu qaata, laakiin waa fahmaysiin. Horta waxay ku fiican yihiin reer YouTube, waxay ii barteen yaa suu ilaa ogyahay hadalkay kii qaldan xataa iska fahmayaan, mise ma ahan? Saasaa la rabaa.
Ay gaawo maanta waa shaqaysatay. Ay gaawo isbuucii mar ee armaajadaha meelahaas maaragtay titirta, armaajadaha geedihii oo lagu soo jijiidaya markaa soo guuraya laga furfure. Qaaraab igu xirmi la-abo, ma igu xirmaayaan. Laba iyo saddexa igu xirmeen oo isku dayay. Boolalka maa ka jilacay ma ogi, furfurooga maa qaldanaay ma ogi. Marka nimankii maba igu xirin, nin kale keen leedhahay ku xir, anin waaba ka caajisaybo, caajiskii qofaa ah, ma fahmaysiin. Armaajadooyinka qeybta hoosta tira, inta tira, inta tirana nadiifiya. Idinka isbuuci maalin seetaa u shaqaysta, kadib bes waa wax ma idin yaal. Ani bustaas yariista idhibto, meel alaal meeshaan ka arko bustaas waa isdagaalnaa, dagaalaan ahay ani iida. Gurigeyga haddaa hal beri la sameyn wuu waashtaa, alla wuu waashtaa maa dhahdaa. Wixii qashin adduunka yaala aa aruurinooyaa. Markaan gabagabaa dareemaya qolka inaan soo gagabeeyey oo shaqadii ii fududaatay. Qolkaan bes waaye a taagana, waa soo nadiifiyey. Muknisaa lasoo dhacay. Marka kii muknisa ahaa waxaa isdhahoyaa hal mar daba ilaa dacal waxaa la dhahaa maaragta usuubi muknisee saas waay. Ani istiraashadii waa fududahay, laana dhex bartanka dhan kaarbedaa yaalo, kaarbeedka sariirta la qaada dhib waayo. Marka isbuuci hal mar booskaa la tuugaa, kaarbedkaa sita ila qaada. Inta kale qolkee ma lasoo galgalo, bus saa-id ma lahan. Kii soo gal waa ka daba qayliya adi kii soo galo kumadiimada hoostooda. Hadda waxaa ka arkaya buska siris. Bustan waxaa keenaysa daaqadaas ani furaa haddaa dhaafaa ku dhahay. Qolkaa nadiifu iska ahaanaa, sariirtaas bisa loo baahanaa in la nadiifiyo, meel kale ma loo baahanayo. Marka isbuucii mar sariirta hoosteed iska nadiifi, armaajada kor maaragtay busa koreyso iska kaniis, iska nadiifi. Inta kale saan shaqo saan iskaga fudud cabal qabo. Ani kayga maanta ma fududeen, shaqo xoogaa adiga iska ahayd, laakiin armaajo korkeed ima tataaban, sariir hoosteed ima taaban. Kaas qaybta xooga u baahan yahay saastaa. Walaahi waa isku dayaayo, waa sameeya. Joodiriga ii saaran culees waa jiidaa marmarka qaarkood. Ani ilmihi inaa jiidno aa hoostiis iska nadiifiya. Armaajada korkeed waaba iska nadiifi karaa, janjaro yaraa ii taala inaa kora muknisada u qaadani, waa iska soo kakanisaa. Laakiin maanta saa-id wasakha gurigey muu ahayn. Shalay lay suubinin, maantana saana usoo suubiyey, saana u suubiyey. Markaan waxaa isleeyahay iskoolkii xilligiisa wuu kugu soo dhawaaday, dhar dhaqoo waa gees ka haayaa, guriga kale oo isku dhex daadsan yahay. Waxaa isleeyahay walaalay qada la-aan la imay kugu dhacdaa. Laba iyo saddex waxaa ku fikir waaya inaa muqaayad diro. Waxaa is dhawa ilmaha maanta muqaayad mu dirsata. Haddana waxaa dhawa beriyaa jimcaha ahee, jimcihiiba muqaayad cunayaane. Walaale ilmihii muqaayad leemaa ka dawade. Jimcihii gurigeena marmarka qaarkooda qadaa la kariya, inta badanaa muqaayada laga cunaa. Ani waa iska kariyaa qada yaroo fududa ugu tuuraa, kadibna maaragtay galabihii oo kale muqaayadha cunaan. Iiga rabin anigoo baxoonaa, banaankaa aadoonaa, banaanka wax kasoo cuneynaa, waxanoo karin aa lagu dhahaa. Ilma hooyadood cuntadood naceena gurigan buux. Adi ani maa ka dhaafi doonin, saa yeeli doonaa mogtihiin, saa yeeli doona ilmahan waa ka sheekeynaysiin. Ma fahamteen? Qaybta shigshigowga igu soo batay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulallah. Marka intaa haddaa soo gaarteen, subscribe, like, share, comment, kulli isku wada dara asxaabey. YouTube-ka meel dheeraa la gaarsiiyo. Routine soo duub, routine-ka dhib waaye. Adduunku shaqadii ugu dhibka badneedaa dooqateen waa liin soo sameyn waay maho. Routine samee, okay, diyaara u ahay, laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Inaad subscribe ka taabatid, jaraska furatid aa lagaa rabaa, like saartid, commentiga akhrisid, waxyaabaha badanaa lagaa rabaa, waxyaaba badan aa lagaa rabaa. Daashka saas way ugu buuxaa, ma fahmaysiin? Dharkaasaa ii yaalo. Markaa markii saddexaad waaye adi dharka dhaqooyo, saddex jeer aa soo gashtay, 3 saacadood aa dhar dhaqay, laana saacad saacad le ugu soo shubtaa, hal hal saacadood oo kusoo shubay. Marka qolkiisaana ku dhameeyey, istiraashiro bambeena iska marsiinaa, unsigiisa usoo taabtay. Waxaa taaganahay qolkan baa ka baxay. Maxamed Muayid qolkood nadiif uu iska yahay maanta. Maxamed Muayid qolkood ha suubinin. Qolkeyga iyo qolka Miirna iyo jikada iyo daran. Jikada nehe laba beriyaa lagu maamulina. Weligii aan alaab ma keedsadi, waxaa ku fiicanahay alaab ma keedsadi. Ma arkin oo daraada waxa laysoo qoray daa'iman jikadaada nadiif waaye. Jikada waxaa sameeya alaab ma keedsadi. Labadii shay la isticmaalo waa iska dhaqaa, labadii kale la isticmaalo waa dhaqaa. Waxaa jeclahay in alaabtaba meel dhiganin, ii ka keedsanaanin. Haweenkii haddaa saddex saxan oo issaaran oo wasaq iseexdo, hurdada iga haado ilaa kasoo kaco ka dhaqo miirkay juusta. Wallaahi faamiga ah, daacada iga tahay, alaab wasaq ma arki kari, ma arki kari. Qofba waxaa u daran alaabta wasaqda ii daran. Jikadaas waxaa jeclahay mana shaqeynaa. Cunto ma laga yaabo inaan kariyo jikadaasoo wasaq eh. Cunto inaan kugu kariyo, cuntida waa baahile ku dile, ma fahmaysiin? Al naagti update noqoto horta aan ka dabageey update. Cambuurkaasa soo diyaarsaday, yaa faanka haddaa jarjaraaya. Cambuurkaasa soo diyaarsaday, sidkaas yariiskaa soo diyaarsaday oo dahabka eh.
Labadaas catar, unsigii, barfuunkii waa kaa, catarkii, unsigii, adduunkii, shashaxdii, qolkii waa kaas. Maxaa saana ablyaryeelo arko? Waxaase faarahana maagashid yaa ma ka badsatidoo dadka inaa ka baratid, ma ka badsatidoo dhahay. Qolkii idin tusooyaa. Nalka waxriisa oo dhiman, nalka wili toos ma u xirmin, laakiin maanta lasii xiraa, waa la xiray bis. Waxaa la korontada waxriis cilad ka jirto. Ani qaybta korontada dhan waa ka cabsadaa. Marka waa arkoo siina ku dhahay yaa see soo yeelay, ma ka hesheen? Weli waxriisaa dhidhiman qolka, fiyoorooyinkii wixii aa dhidhiman. Marka waa arkeysiin saa ka dhigi doono gurigan, saa u qurxin doono, saa yeeli doono. Armaajadiisaasa iskaga soo sharaxday, kiskis waxaa iska soo saaray. Anigiina waa kana, waxaa taaganaya kawaran. Xilligaaga waa isfafiiri walaale, isfafiiri. Alla, qof 1 kiilo ka dhacday oo 5 kiilo inay ka dhacdo loo male. Ani ka hor ma jirin qof markii nus kiilo ka dhacdo 20 kiilo isku male inay ka dhacdo oo dhexda soo qabsanayo. Yaa calooshii weyneed, dhexdii weyneeda soo qabsaday. Ani maanta leeba dhintaybo. Marka videoga duwa qosol isku celceliyo, qosol. Alaabtaa si fiican u tus reerkan isdhowaya. Yaa bismillah, maasha Allah, iisoo dhaha. Baati maxaa ahayn ma leegu ogo bes waay. Qaybta jikadaa soo aaday. Jikaday maanta saas iskugu daadsan tahay. Allahu akbar. Jikadan horta ma ku qanacsani, runaa fiican. Jikada mar walba soo duwa ay dhahdiin. Jikada ani buluug waa ma jecli. Ninka guriga iskale ani waxaa isku haysan jikada waa iska bedelaa iyo ma iska bedelayso. Gurigan horta ani ma bilaabin, horteedaa la deganaayo. Guri cuseeb ani bilawday ma ahan, laakiin anaa dayactirtay. Runaa fiican, dayactirta anaa iska leeyahay. Maalinta soo degaya guriga foolxumo ahaa, haddii arki leedahay hadigina ay dhileedeen, laakiin waxaa u jeclaaday mataqaaniin guriga view fiican uu leeyahay, daaqado qurux badan uu leeyahay, guri aftiino qurux badan waaye, xaafad shidanuu ku yaalaa, lacagtiisa macquula iska aheyd. Bas dad waxaa degnaay oo yani ilmo yaryar haysto, saa dareemay derbiga khaliin, rinji, wax kala kalar. Marka ninka fursad mu ahaynin, deg deg uu ku baxayay. Wuxuu dhahay haddaa adi sameysanaysid ani waa kaaga tagaa, shaqo maku leey, laakiin haddii samee dhehaysid ma sameyn kari, waqti mu hayo. Marka waxaa dhahay okay, anaa sameysanaa dhahay, qarashkayga ku samaystay guriga dhan anaa dayactirtay. Runa fiican. Marka bortigaaskan asxaaba waa lagu soo gaaday Masar. Markaa imaaday shaygii lagu gaaday kamid tahay bortigaaskaas, lacag fiicana lagaga siistay. Saastaa maalintaa keena muraayada jabtay. Waxay dhaheen damaanad sanadee leedahay. Wallaahi bilaa tala 10 jeera u noqday, ma layga bedelin. Been waa damaanadood. Bortigaaskii dhan wuxuu noqonaa markaa wax ku sameynaysa wuu guwanaa, asi dhan wuu qiica, waa nacay. Marka waa dhibsada. Hadda wax shayga keliya inaa iska bedelo rabo waayo. Talaagadaaneta labaad waa ii taali, laakiin mariba hadda inaa iska gadaa rabaa. Waa nacay talaagad labaad. Halka talaagad xataa inaan gado, hal talaagad weyn kusoo darsadaa rabaa, labadoodba iska gadaa. Marka bortigaaskana waa nacay, jikadaa ma ku qanacsani. Waxaa idin tuseynin meelay ka jabsantaha xataa dhagax. Maalinta soo degeyna waxaa sameeyeen dadka derbiga iyo dhadhaqaayeen oo kor iyo rinjiyeenayen aa ku istaageen. Marka meesha alaabta lagu dhaqaayo dhan dhagaxaa ka jabay. Maalin ilaa keena. Marka ninka suubinaa waa u wacaa, kaale ii sameeyey dhagaxii, qaali uu dhahay, maanta imaanaa, beriyaa imaanaa. Marka waxaa ku fikirooyaa si armaajada muxumo, armaajada caadi iska tahay, maadaama jikada igu yaraatay. Adduunka guri jikadaa lagu degaa mogtiinoo, jikadan aad iyo aad igu yaraatay. Marka jikadii haddii igu yaraatay, waxaa isleeyahay iska bedel ama soo buufi asi dhan kalar cadaan kusoo buufi, meeshaas waa iga jabsantaa, samee. Makarwiifkii intaa gashatay hadii kusoo baxo waa kusoo baxo dheh. Booskiisa boortigaaskaa gashatay. Qadadiyaa la gaari. Marka xilligan 20 daqiiqo aa ka dhiman ilmihii soo deysmadooda, 20 aa ka dhiman. Bataatiya u duwooyaa, qadamaba ka gaaraysa isdhe. Haddana waxaa isdhahay ilmaba kaa xanuunsan yihiine, cunto muqaayad ha iska siinin. Ani keligay issuubani, keligay an adduunka muqaayada ugu nacbana, ilmaheen ifkay ugu jecel yihiin, ma ogi cuntadeeday naceen. Qof runta inuu sheegaa fiican mogta. Bariis waxaa soo kariyey hoo nyux la dhahaayo, basasha ituunkii waxaas dhan ano kuskus iigoo yihiin ma ku ridi, ma dalacaya, ma ogey. Hilibaaba ii karsanaa, dabka iskee saaranaa, hilibkiiaba ku faktaybo. Waxaa taagana ilmihii waa kaas, barbarooni waaweyn si weligaa ma u jartay, basal waaweyn. Maanta qada karim isdheheene, shaqadii ugu badan qadada ilmihiina 20 daqiiqa ka dhima. 20-kan daqiiqa maxaa ku kari kartaa isdheh? Hilibka waaba kuu karsanyaaba. Waxaas riiska iska soo kariyey, ilmo le waa iska cunaayaan, aabahood ma joogo, ani ilmahayga waaye. Waxaa is dhaho adi ilmahaaga le waa saartii un karsada, booska ma la cunoy maya. Bariis qash ee soo karay, saa isku dhahaa bariiskii macaan waayaabaysa suu noqday. Haddaa aragto waa shaadane. Jibsigii waa kana, wanuu dubmooya markuu siinoo jibsiga. Walaalayaal, horta waa ka neebsaday, runta idin sheegay. Saliid bataati lagu duwaay waa nacay.
Waana ka artaaxay, alxamdulilah. Ma fahamteen? Aad iyo aad uga artaaxay. Waxrii saliidaas lagu buufinaa mise wax kale ma Zahra isdhaho dubsi jibsigu dub iyadana Maxameda ii jecel. Ilaahay yacni caafimaad inay ku cunaan ha u kasaan. Yacni videoga waa dheeraaday. Intaan haddii soo gaarteen, subscribe-ka iloobina. Haddaartiin video ku xigo video fiican inuu ahaado, ma fahmaysiin? Talidiina maqlaa. Dhowr xab ukuna biyo kusoo kariyey. Dee waxaa is dhahay maba ka gaaray sida cunto fiican wax yar iska shuutay. Waxba waxaan inaa la cunina laga yaaba cuntadaane ilmaha nacaan. Haddana waxaan is dhahay ilmo le waaye, wax ma yaqaanaane, iska sii. Bariiskii wuxuuba noqday, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Ani iyaga la isku ogeynay, marti xataa noo imaadeen, waana wada deeqay. Bariiska isdhahaadi ilmaha qash u karsada, uuba macaanaaday. Marka waa kaas, asxaabe, intaan nala soo gaarteen waa mahadsantihiin. Dulqaadaa leedihiin, dulqaadaa ku fiirsateen. Allah, Caash Carab dheer se u qaylinaysa waa yaabtay. Jibsiga waxriiska asagoo zaaid u gaduudanaa kasoo baxay, laakiin bisaal i macaanu noqona. Marka waa kaa cabitaanadooda usoo bixiyey. Ilmihii orod orod oo ku doontay halaa doonaya, aniba telefoon qaata umaleynosiin, waaba ka tagayba. Ilmihii waa kala dadoonaya mogti, tabar telefoon iyo ilmo doono imaba laheenbo, qaatiya taaganaa. Marka asxaabe, kheyr badan iyo caafimaad badan.